Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada aanu maanta idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Kusimaha xogayaha Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa uusan biyaha Khaliijka kala baxaynin markabka dagaalka ee xambaara diyuuradaha ee lagu magacaabo USS Nimitz, kaasi horey Maraykanku u sheegay inuu kala baxayo biyaha Khaliijka. Sidoo kale, baarlamaanka Iiraan ayaa meel marinaya sharci faraya xukuumadda dalkaasi in muddo 20 sano ah dalka Israel lagaga tirtiro khariirada Bariga Dhexe. Sidoo kale, sharcigan ayaa wuxuu dhigayaa in dhammaan ciidamada Maraykanka laga saaro Bariga Dhexe, xilli xiisada ka taagan biyaha Khaliijka ay sare usii kacayso. Wararka kaloo idiin haynana waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay khilaafka Itoobiya iyo Suudaan ee isku bedela dagaalka, kaasoo ciidamadooda ku dhex maraya xuduudda labada dal? Intaasi waxa ayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Kusimaha xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ee Christopher Miller ayaa sheegay in markabka diyaaradaha xambaara ee USS Nimitz uu kusii nagaan doono fadhigiisa howlgallada taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe kadib hanjabaadaha Washington kaga imanaya Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray inuu amar ku bixiyey in la joojiyo dib u gurashada markabkan sida diyaaradaha, sababo la xiriira hanjabaadaha Iiraan ee ka dhanka ah Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha kale ee dowladda, isagoo sheegay in qofna uusan su-aal ka keeni karin go-aanka Maraykanka. Toddobaadkii lasoo dhaafay, CNN waxay soo xigatay saraakiisha Pentagonka iyagoo sheegaya in kusimaha wasiirka difaaca uu go'aansaday in markabka USS Nimitz ee xambaara diyaaradaha loo shiraaco meel ka baxsan biyaha gacanka si loo yareeyo xiisadda Iiraan, iyadoo la fahansan yahay inay jirtay kala qaybsanaan ka dhex jirtay Pentagonka oo ku saabsan heerka halista ee hadda ka iman karta Tehraan. Wasiirka tamarta ee Israel Yuval Steinitz ayaa sheegay in arrinka uu Israel gacanteeda ku jiro, sababtoo ah, ayuu yidhi, Iiraan waxay Israel ku bartilmaameedsanaysaa eedeynteeda waxba kama jiraanka ah, waxayna raadinaysaa marmarsiyo ay ku garaacdo, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay ku hoos nooshahay culays dhaqaale iyo mid amni oo aad u weyn, taasina ay tahay mid u wanaagsan iyaga. Wuxuu tilmaamay in ciidanka Israel ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar kasta oo Iiraan iyo maleeshiyaadka taageersan ay kusoo qaadaan dalkiisa. Wasiirka tamarta Israel ayaa ku baaqay in dhammaan mashruuca nucleerka Iiraan la burburiyo oo aan lala gelin wax heshiis ah oo mustaqbalka fog ah. Ilaha amniga ee Israel waxay sheegeen in hoggaanka siyaasadda uu dhowaan ansixiyo howlgallo military iyo kuwo amni, kuwaasi oo ay ciidamada Israel ku sameeyeen heerar kala duwan qorshaha Iiraan. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaa website-ka Israel ee Walla u sheegay in Iiraan ay weli qorsheynayso weeraro aargudasho ah kadib geerida saynisyahankeedii cilmiga nucleerka ee Muxsin Fakhri Zadah, inkasta oo agaasin military oo heer sare ah uu ka dhexeeyo Israel iyo Maraykanka. Ilo wareedyadan ayaa intaa ku daray in laamaha amniga oo leh waaxyahooda kala duwan ay sii wadaan feejignaantooda, iyagoo filanaya weerar kasta oo Iiraan ay ku qaadi karto bartilmaameedyada Israel ay leedahay. Dhanka Iiraan, wakiilo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa soo gudbiyey sharci ku waajibinaya xukuumadda in Israel looga takhaluso muddo 20 sano gudahood ah, ayna ka shaqeeyaan sidii ciidamada Maraykanka looga saari lahaa gobolka. Hindisa sharciyeedkan oo loo codayn doono waqti dambe ayaa qeexaya shuruudaha wadahadalka Washington iyo taageerada xulafada Tehraan. Hindisahan waxaa ku jira 16 qodob oo ay ku jirto jumladda ugu jawaabidda mid la mid ah oo ah hanaanka looga jawaabayo dilka taliyihii guutada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani. Hindisahan ayaa ku qasbaya xukuumadda Iiraan inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee horseedaya in laga takhaluso Israel ugu dambeyn Maarso 2041-ka, ayna xukuumaddu ka shaqayso sidii loo jebin lahaa go'doominta Israel ay ku hayso Marinka Gaza, iyadoo loo dirayo badeecadaha aasaasiga ah oo bilaash ah ama laga baayac mushtarayo si xamuulka ugu horreeya loogu diro muddo 6 bilood ah kadib codaynta hindisahan, kasakow bixinta taageero dhaqaale iyo mid amni oo loo fidinayo dhammaan dadka ku nool xuduudaha Israel, iyadoo la adeegsanayo halqabsiyada kale ah xuquuqda dib u celinta qaxootiga Falastiin, ku noqoshada Qudus, xoreynta buuraleyda Golan Heights ee Israel ay ka haysato dalka Syria iyo booqashada Qudus. Qabyo qoraalka waxaa ka mid ah in dowladda Iiraan lagu waajibinayo in gargaar bini'aadannimo sida dawada, cuntada iyo shidaalka loo diro Xuutiyiinta saddexdii biloodba mar, iyadoo looga gol leeyahay in lagu jebiyo go'doominta lagu hayo Yemen, waana in shixnada ugu horreysa la diro bartamaha bisha Maarso, ayaa lagu yiri hindisaha. Sida ku xusan qodobka kasaaridda Maraykanka ee gobolka, sharciga ayaa qeexaya in dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay samayn doonaan qabanqaabada lagama maarmaanka u ah kasaarista ciidamada militariga iyo taliska dhexe ciidanka Maraykanka gobolka. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkani doonista Tehraan oo ay doonayso inay la gasho heshiis iskaashi difaac ah Muddo aan ka yarayn 5 sano waddan kasta oo gobolka ka mid ah oo go'aansada in dalkiisa laga saaro ciidamada Maraykanka. Sharciga ayaa sidoo kale u tixgelinaya dalalka ay joogaan ciidamada Maraykanka in ay yihiin kala howlgalayaasha Maraykanka tallaabo kasta oo militari ama amni oo ka dhan ah danaha Iiraan ee gobolka, iyo inay qaadayaan dhammaan mas-uuliyadaha taasi ka dhasha, iyo in Tehraan ay xaq u leedahay in ay jawaab ku nuuc ah ay siiso waddanka lagaga soo gardaroodo gudihiisa. Hindisahan ayaa laga reebay waddamada ay ciidamada Maraykanku ku sugan yihiin qaab sharci darro ah, waa sida hadalka loo dhigay, iyadoo looga jeedo dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Waxa uu sidoo kale hindisuhu adkeynayaa waajibaadka ka saaran ciidamada qalabka sida ee ka tirsan militariga Iiraan iyo kuwa ilaalada kacaanku in ay jawaab militari oo la heer ah ama ka weyn ay ka bixiyaan tallaab kasta oo militari oo Maraykanku ku qaado Iiraan. Wuxuuna sheegayaa hindisahani in jawaabta Tehraan ay ku bartilmaameedsan karto waddankii tashiilaadka siiyey ciidamada Maraykanka ee weerarka ku ah Iiraan. Waxaa sidoo kale hindisuhu dowladda Iiraan ku booriyey inay fududeyso isweydaarsiga ganacsiga Ruushka, Shiinaha, Suuriya, Ciraaq iyo Venezuela. Waxaa xusid mudan in sharciga qabyada ah loo gudbiyey baarlamaanka Arbacadii, laakiin qoraalkiisa la daabacay goor dambe oo Axaddii ah. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Javaad Dariif, ayaa ku tilmaamay in dhinaca keli ah ee ka faa'iiday dilkii taliyihii Qudus ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, uu ahaa ururka argagixisada ee IS. Waxa uu ugu yeeray. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Master Dariif ku qoray: "Sanad ka hor maanta oo kale, cadowgii koowaad ee argagixisada xag jirka ah ee Qaasim Suleymaani waxaa qaab fulaynimo ah ku dilay argagixyaha weyn oo ula jeeday Maraykanka." Wuxuu intaasi ku daray: "Inkasta oo gobolkeenna sharaf iyo karaamo uu ku maamuusayo sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay dilkii marxuumkeenna, tani waxayna xasuusinaysaa in cidda keliya ah ee ka faa'iidaysatay dilkiisa ay tahay IS oo tan iyo markaasi kordhisay howlahooda." Weli waxaad daawanaysaan wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Markanina Itoobiya iyo Suudaan. Isku dhacyada hubeysan ee ka dhaca xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya waa kuwii ugu dambeeyey ee taariikhda cadowtinimada tobanaanka sano jirsatay ee u dhexaysa labada dal. Inkasta oo ay dhif tahay in labada ciidan ay si toosa isugu dhacaan iyagoo dhul isku haysta, meeshii ugu dambeysay ee ay ku dagaalamaan waa deegaanka lagu muransan yahay oo lagu magacaabo Alfashaqa, halkaasi oo gobolka waqooyi galbeed ee Amxaara ee dalka Itoobiya uu kaga xirmo gobolka Gadaraf ee Suudaan. Inkasta oo xadka labada dal uu yahay mid caan ah, balse xadka saxda ah weligiis laguma heshiin heshiisyadii xilligii gumaysiga. Xuduudaha Geeska Afrika ayaa ah kuwo lagu muransan yahay. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 1977-kii isku dagaalay gobolka Soomaali Galbeed. 1998-kii waxay Eritrea kula dagaashay dhul yar oo lagu magacaabo Badme dalka Itoobiya. Ilaa 80,000 oo askari ayaa ku dhimatay dagaalkaasi oo horseeday cadowtooyo qaraar oo ay labada dal isku qaadaan, gaar ahaan iyadoo Itoobiya ay diiday in ciidankeeda ka saarto magaalada Badme, xitaa markii ay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay inta badan dhulkaasi u xugmisay Eritrea. Waxaa dib u qabsaday dhulkaasi Eritrea markii uu socday dagaalka Tigray bishii Nofembar ee sanadkii hore. Kadib dagaalkii 1998-kii, Itoobiya iyo Suudaan ayaa dib u bilaabay wadahadallo dhaadheer oo lagu xalinayo meesha saxda ah ee xadka dherarkiisu yahay 744-ka kilomitir. Meeshii ugu adkeyd ee la xallin waayey waxay noqotay Fashaqa. Marka la eego heshiisyadii xilligii gumaystaha ee sanadihii 1902-dii iyo 1907-dii, xadka caalamiga ahi wuxuu gaarayaa ilaa bariga labada dhinac. Waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaanka, iyagoo halkaasi beero ku yeeshay, islamarkaana cashuurta siinayay dowladda Itoobiya.